Iyo barako aad ku joogtaan meesha aad joogtaan. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyad muhiim ah, dhowr jeerna aan ishaaray, marar hore dhowr jeer aan ka hadlay. Saan ognahay, Puntland dastuurkeeda ama sharcigeedu ma qorayo mana ku qorna madaxweynaha Puntland inuusan issharaxi karin oo Xamar uusan ka tartami karin, kuma qorna. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo waxyaaba aan la qorin oo waxaa jira gentleman's agreement la yidhaahdo. Qofku hadduusan dan ka lahayn meeshaan oo ay jaranjaro u tahay oo meel kale u socdo, haddee laba arrimoodba way ka dhalanaysaa. Marka koowaad, inuu iyada u isticmaalo meesha uu u socdo, wixii uu u baahnaan lahaa oo dhan iyada inuu isticmaalo. Waxaa kaloo ka imaanaysaa inuu iyadii danaheedii iyo arrimaheedii uusan dan ka gelin. Waana sida hadda ka muuqata oo saaxada ka muuqata oo aan cidina inkiri karin. Marka koowaad, Madaxweyne Siciid Deni Puntland qorshihiisu maaha inuu sii joogo, mana uu ku dhaco inuu kor u dhaho murashax baan ahay, laakiin dadka ku dhow dhow aad bay u sheegayaan inuu diyaar u yahay inuu issharaxo. Maalin dhoweyd oo aan sheegayey, waxaan idin sheegay in ay soo bushgaraynayaan nimanka la yidhaahdo Imaaraadku inuu issharaxo, iyagoo rajaynaya isaga iyo Xasan Sheekh inay isu noqdaan kor iyo hoos, oo hadba koodii guulaysta maakan kalena uu ra'iisul wasaare u noqdo, si danaha Imaaraadku leeyahay iyo Kenyaatiga iyo ay meesha uga shaqeeyaan. Arrintaasi waa arrin naxdin leh, annaga dhib nagu ah iyo ceeb, runtiina magaca iyo mansabka iyo maqaamka dadka reer Puntland dhaawac u geysanaysa. Inaan noqonno annagu jaranjaro ka shaqaysa ummad kale dana ay ka leedahay Soomaaliya inay annaga noo marto, wax wanaagsan ma aha, mana aha wax ay u baahan yihiin dadka reer Puntland inay ku qancaan ama raalli ku noqdaan. Marka koowaad, ninkan waa murashax. Hadduu murashax yahay, marka muxuu yeelayaa? See buu yeelayaa? Wuxuu rabaa isagoo Puntland madaxweynaheedii ah, booskaasuna uu meel u yaallo u xajisan yahay, inuu boos kala raadsado. Kan baan ku doonanayaa kan kale. Waxaa laga sheegay inuu yiri: "Dastuurku iima diidayo inaan madaxweyne sii ahaado, Xamar aan isku dayo, haddii aan soo waayo aan soo laabto oo madaxweynahayga iska sii ahaado." Wada maxay tahay waxaasi? Dadkii aad iyaga u dhaaratay oo tiri idinkaan idin matalaya, idiin shaqaynaya, haddii aad ka dooratay inaad meel kale aadid, soo raganimada iyo kartida iyo sharafta iyo geesinimada kuma jirto inaad tirahda: "Anigu shaqadan waa ka tegayaa, shaqo kaleoo ka sarraysaan rabaa, kor baan rabaa inaan aado, shaqo kaloo ka sarraysa." Wuxuu diidaya inuu cidlo kusoo dhaco. Arrintaasi waa arrin runtii meelka dhac ku ah dadka. Waxaan ay u baahan yihiin dadku inay ka tashadaan aayahooda, inay intay odayaashu u yeeraan yidhaahdaan: "Haddaad Xamar rajo ka qabtid, marka aad ku dhawaaqdid inaad murashax tahay, wareeji xilka, ku wareeji madaxweyne ku-xigeenka. Marka aad qaadatid certificateka murashaxnimada, inta aan tartanka la gelin oo ama aadan guulaysan ama aadan waayin, madaxweyne ku-xigeenka xilka ku wareeji." Arrintaasi waa fair, cadaalad wey, gardarro maaha, dulmi maaha. Nasiibka haddaa wax ka soo helaysa, haddaadan iimaanka ku qabinta hadda joogtid oo mid kale u socotid, hadda calafkaaga ciyaar iyo nasiibkaaga. Haddii Alla kuu qadarina waad qaadanaysaa, haddaan Alla kuu qadarinna ma qaadanaysid. Laakiin tan iyada ah, maadaama aad hunguri kale leedahay oo meel kale u hanqaltaagaysid, iyada dhig, iska wareeji. Raganimadu saasay ku jirtaa, geesinimadu saasay ku jirtaa. Waa inaa ishubtaa oo aad tahay qof ishuba oo tartanka uu gelaya isku huba, iyo inaadan tartankii gelin oo aadan shuqul ku darsan oo aad shaqadaada haysatid, ilaa shaqa haysataay lagu dhaariyo, aad tiri waa qabanayaa. Labadaasba waad leedahay oo ninkaasi waa leeyahay. Laakiin mid saddexaad oo ah midda hadda uu rabo inuu ku dhaqmo, karaamana male, sharafna male, dadka meesha deganna dan uma aha. Qodobkaas waxaan dadka shacabka ah oo reer Puntland, odayaasha iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka kula talinaya arrintaa inaan la yeelin. Waddadaa haddii la furo, waxay ahaanaysaa waddo weligeed furan. Waxaa la iiga sheegay inuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf ba saasuu yeelay. Cabdullahi Yuusuf markii uu nominationka madaxweynenimada uu magac inuu murashax yahay uu qaatay, buu resign gareeyey oo iska wareejiyey Puntland. Waa raganimo. Weli ma uusan ogeyn inuu madaxweyne noqonayo in kale, laakiin wuu qiyaasay. Allah u naxariisto. Haddii uu xataa khalad ay ahayd wuxuu sameeyey, khaladkii baan ana ku dayanayaa, just because wax ii diidan oo qoran ma jiraan. Ilan waxaan waa wax la qorqoree, waxbaa laga tegayaa. Bani aadam wuxuu qoray ma dhammaystirna. Walilaahi alkamaalu faqat, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Macnaheedu maaha inaysan meesha ku qornayn. Macnaheedu maaha kuwii qornaabuusan Siciidan aqbalayn. Wixii qornaabu ku tuntay oo baabi'iyey. Iska daa wax hadday qornaan lahaydna saasuu yeeli lahaa oo waa ku dagaalami lahaa. Laakiin ummaddu inay bal iyadu danaheeda iyo aayaheeda garato waa muhiim. Baarlamaankii wuxuu noqday xafiis madaxweynaha u shaqeeya. Baarlamaanku hadal ma keeni karo, isla xisaabtan ma samayn karo. Waaba laalnay waatay yidhaahdeen intay publicly soo fariisteen. Wax u dirsaday ma naqaan. Qaab darrada iyo nasiib darrada iyo siyaasad xumaday ka mid tahay. Ha ku khasbo inay laalaan, laakiin inuu publicly dhaha yidhaahdo waa laga fiicnaa. Waxaa u fiicnayd inay dhahaan, hoos u dhahaan, waa laalnay oo cidna la xisaabtami mayno, shaqadeedaanu iska joogayna. Wixii hadal keenay oo soo celiyey oo DP World iyo airportkii iyo, magaranaysaa, lacagta boobka ah oo iska socota wax ku keenayna, hadal ka keenayna, dibaddaa loo yaashay. Sideed xildhibaan baa dibadda loo tuuray. Waataan halkan ka waraystay qaar ka mid a iyagii. Marka qadiyadda iyada ah waa qadiyad runtii meel ka dhac ku ah ummadda reer Puntland, ha la ogaado. Qodobka labaad, corruptionka iyo musuq maasuqa. Waxaan mar hore idiin sheegay lacagtii COVID-19 inay jeebka Siciidani ku dhacday. Lacagtaa 9 milyan iyo dheeraadka ahayd oo 10 milyan ku dhoweyd inay jeebkiisa gashay. Waxaan helayaa, xogo hoose ku helayaa, in uu jiro report ay qorayaan international community. Reportkaas laba qodob baa ku qoran, laba arrimood baa lagaga hadlay. 8 milyan iyo xoogaa, lacag 9 milyan ka yar oo 8 milyan iyo xoogaa ah, 8,500,000-na waa maqlay, 8,500,000-na waa maqlay, inay og yihiin international communitygu inuu Siciid qaatay oo ay u qoran tahay beesha caalamku. Lacagtii COVID-19ka waxay yidhahdeen lacag milyan ka yar baa gashay Puntland oo dhankaa aaday oo aan raacin lacagtan. Lacagta kale akoon bay ku dhacday. They traced everything. Waa la dabagalaa, waa la raacaa. Akoon lacag la mariyey iyo lacag la xawilay iyo lacag wax la og yahay weeye. Wax cidla maraya ma jiraan. Adduunkan waa hore laga shaqeeyay inaan lacagina cidla marin oo laga warhayo lacagtaas. Marka waa la ogyahay, 8 milyan iyo xoogaa bay sheegeen. Qodobkaasi waa qodob u yaalla Siciid oo maalin uun soo bixi doona, report soo bixi doona, inuu lacagtii COVID-19 qaatay, inuu shirkada kaga galay. Horaan idinku sheegay Jabuuti iyo isagiyo Muuse Bixi ay galeen, shirkada ay ku galeen, ma ujeedaa, oo ay shirkad yihiin hadda, business partners, asxaab ay yihiin isaga iyo Ismaaciil iyo Muuse. Qodobka labaad oo reportka soo bixi doona oo UN-ta anti corruptionka ka soo bixi doona, maruu soo baxba soo bixi doona, waxa weeye Mahad oo isaga walaalkiisa oo basaboor Jabuutiyana ku jooga Cumaan, in isagana lagu qoray oo ay ku qoran tahay inuu yahay money launderer, dadka lacagaha wareejiya, lacagaha sharci darrada wareejiya. Waxaanu xog dhaba ku helnay, iyaguna ay heleen, in lacag cash ah laga xawilo Puntland, xawilaadaha Taaj, Amal iyo Dahabshiil ee ku yaalla Cumaan, every single day muddo hadba isla socota 20,000 20,000 laga soo qaadayo, 20,000. Musuq maasuq yacni qaan gaaray. Waxaa la caddeeyey oo la hubaa oo hubaal noqotay lacagtaasi inay wiilkaasu qaado. Waxaa kaloo jooga wiil Xasan la yidhaahdo oo ina Siciidani ah baa isaguna wuxuu agent ka yahay oo fadhiyaa magaalada Dubay, Imaaraadka. Isagana lacagta ay Imaaraadku bixiyaan oo loogu talagalay inay doorashada ama iyagu ku galaan ama ku carqaladeeyaan dalka iyo wixii loogu talagalay inay, magaranaysaa, si qarsoodiya u helaan baa ninkaa loo dhiibaa.
Riboodyo badan baa soo bixi doona, ceeb badan baa soo bixi doonta, wax badan baa la ogaan doonaa. Waa boob aan loo kala harin. Marka saa wax loo boobaya, dadkii magaalooyinkaa joogay Puntland oo madaxweynaha uu ahaa Siciid gaajay u bakteeyaan. Isbuucii dhoweyd, maalin dhoweyd oo message aan akhriyey, waan iska ooyey oo wallaahi ah, Ilaahay baa igu og, waan ooyey. Anoo masaajidka joogaan iska ooyey maqribkii. Wiilal dhalinyaraa baa igala soo hadlay, waxay yidhahdeen jumcadii hadda lasoo dhaafay masaajidadii Boosaaso kulligood waxaa laga ururinaya lacag $33 per family loo ururinayo. Waxaa lasoo sheegay, buu yidhi, faamiliyo tiro badan oo 8 cisho aan dab shidan, 8 maalmood dab ma shidan. Marka wadaadadii khudbada jumcada iyo salaadii waxay isu beddeshay, bay dhaheen, kulligeed oohin. Waa magaaladii oo dhan. Subxaana malik alquduus. And what happened? Markay arrinta saa u dhacayso, Siciid Deni isagoo dance ciyaaraya habeenkii lasoo geliyey, dance isagoo ku tumanaya meeshii ahayd Garowe baa waxaa la soo geliyey baraha bulshada. Bal qoodhiin iyo xeradiin, idinku labadaa iswaafajiya oo isqabadsiiya. Idinku labadaa iswaafajiya, tumasho iyo gaajo iyo oohin. Sabtidii bay tumanayaan, jimcadiina magaaladii oo dhan baa ooyeysay. Waxaa kaloo intaa dheer, magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe, khaasatan magaalada Garowe, bil walba half a million to $700,000 oo canshuura laga ururiyaa dadka. Magaaladii in lagu celiyo lama ogola, khasnadahooda iyo jeebkooday toos ugu dhacdaa. Magaaladii xataa in lagu celiyo, magaalada lagu dhiso oo magaalada horumar ku gaarto oo qashinka lagaga aruuriyo oo, magaranaysaa, dadka service loogu qabto, isbitaallada loogu dhiso oo iskuullada lagu dhiso oo horumarka dalka iyo dadka degan meesha lagaga shaqeeyo lama ogola. Jeeb bay ku dhacdaa. Weliba labadaa magaalo lacagtooda oo lagu qiyaaso milyan iyo 200, milyan iyo 300, milyan 500 every month, waa private lacag jeeb ku dhacda wey. Xawlaad bay gelaysaa, qaarkeed cash baa lagu qaadayaa, qaar meelaha lagu rasaynayaa oo guryaha la dhigayaa. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Ummaddii ka gaajaysnaydna xuquuqdeeda maalin bay helin dadkii iska lahaa. Waxaa lagu dirayaa oo aan hadda maqlay, khabar soo gaaray, meeyarada ninkii dhaqdhaqaaqa oo hadal keena, war soo celceliya, hala cayriyo. Meeyarka Garow iyadoo leeya waa la eryayaa baan maqlayay maalin dhaweyd. In odayaal iyo wax ku dirirayaan waa maqlay. Haddii kan la cayriyo, kan kaloo yimaadaa isna su'aal buu la imaanaya. Su'aaluu la imaanaya, wuxuu leeyahay lacagtan magaaladu urursato waa inay magaalada gashaa oo magaalada wax loogu qabtaa oo servicekeeda ay noqotaa, oo markii mushaaraadkeeda laga bixiyo dadka iyada u shaqeeya, inta soo hartay waa inay iyada servicekeeda gashaa. Waxyaabaha u baahan federalismka beenta ah oo laynoo keenay in laga bedelo bayna ka mid tahay. Maxaa dhacaya federalismka saxda ah haddii la qaato? Waxaa dhacaysa lacagta uu qaadanayo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynuhu ay qaadanayaan oo iyaga khasnadooda ku dhacaysa ma jirayso. Gobol walba iskiisu u madax bannaanaanaya, governor buu lahaanaya. Governorku lacagta uu qaado gobolka waa inuu geliyaa, lacagta gacantiisa soo gasho waa inuu gobolka geliyaa. Laakiin hadda muxuu haystaa? Inuu yidhaahdo gobollada waa badan yihiin oo howlaha meelo badan baan wax ka haya, inuu yidhaahdo oo Boosaasaan wax ka hayaayo, Qardhaan wax ka hayaayo, Dhahar baan wax ka hayaayo, Sool baan wax ka hayaayo, Sanaag baan wax ka hayaayo, Bari baan wax ka hayaayo, magaranaysaa, Mudug baan, yacni inuu lacagtii ku qaato magac guud oo marka ay dhexda ka baxdo baa imaanaysa. Laakiin hadday Mudug madax bannaan tahay, lacagtay uruursatana guddoomiyuhu uu ku khasban yahay, 100,000 baana soo gashay bishaan, 100,000 halkaanay gelaysaa, ma 50,000 xaggan gelinaya, 30,000 xaggan gelinaya, 20 xaggan gelinaya, waa la raaci karaa, meel loo raacay leedahay, dabagal bay leedahay. Laakiin haddii magacaa guud lagu qaado, dhexday ka baxaysaa, dhexday ka baxaysaa. Waana wax hadda socda. Businessyo baa la maalgelinaya Nairobi, meelo badan, Cumaan, East, magaranaysaa, Afrikadaas, Zambia, meelo aad u badan baa business ka socda oo lacag la gelinaya oo saa loogu guraya dadka lacagtoodii iyo xoolahoodii. Musuq maasuq aan meel loogu soo gabada lahayn oo aan lalaba gabanayn baa ka socda. Waxaa intaa dheer, waxaa la xaraashayaa dhulkii, macdan baa la qodayaa, qaar baa la siinayaa kalluumaysi sharci darro ah, qaar baa waxaa la siin, yani dhulkii oo dhan baa xaraash ah oo beeca.
Waxaa la soo wadaa in Yuhuud la keeno oo la soo dejiyo ciidamadii Mossad oo Israel la soo dejiyo ee barigaa fog. Laami looma dhiso, isbitaal ma laha, iskuul ma laha, ciidan baa la dul dejinaya. Waa dad baa ka shaqaysanaya intay wax dhistaan, meesha dhigtaan. Waxaa laga yaabaa dadka in lagu khaldoliya waddadaa laydiin dhisaya, waddada iyaga loo dhismaya qolada degaysaa dhisanaysa. Waxaa dhici karta inaysan waddaba u dhisine badda ka soo galaan oo dhinaca ay hagaagsadaan oo xaggaa ka soo galaan oo ay dhankaanba aysan ku xirnayn. Yacni aawey dalba owyaa ku leh. Gabar baa waxay iga soo wacday Turkiga, waxay iisoo dirtay guri sawiradiisa iyadu leedahay. Waxay tiri, waxaan degay Puntland baan tegey, dibadahay ka timi, Puntland baan tegey oo saasaan degay, guri baan ka dhistay, ganacsi baan ka furtay, anoo iska shaqaysanayo aad maaragta carruurta meesha ku haysatid. Waxaan la joogi waayey, uga soo cararay bay tiri, wiil yarahoo u qaabilsan Siciidan inuu lacagaha u aruuriyo canshuurta ah oo aan ogolayn inaadan lacag haysan. Waa kii Cabdiweli u qaadi jiray bay tiri, laftigiisa isagii baa jooga, ma arkaysa, isagii baa u aruuriya. Gurigiibuu imaanayaa bay tiri, anoo ka maqan, lacagtii canshuurta ma aadan bixin. Gurigaygii dhir iyo waxbaan ku beeray qurux gudaha buu albaabka la baxayaa, ganjeelku la baxayaa, la teg. Waxaan imaanayaa gurigii oo ari iyo ay ku xeraysan yihiin oo ay cuneen dhirtii aan beeray oo magaranaysaa aan gudaha ku beertay la cunay oo dhirti balaayo cuntay, xoolo cuneen. Marka waxay tiri, waa si joogta ah goortii humiliation iyo edabdarro laiga dayn waayey, waa iskaga guuray bay tiri, meeshii o dhan waa ka tegey, Turkigaan degay. Dadka waxaa looga qaadayaa canshuurta si qabaanqabnimo ah oo waalan oo aan qofka loo ogolayn inuu yidhahda lacag ma haysto. Qaar baa magaranaysaa khatar gelaya in la dilo, albaabadaa lagaala baxaya. Bal edabdarrada intaa la eg dhegeyso. Qofkii tax payerka ahaa respect iyo ixtiraam ma leh. Lacagtii bishaan ma bixin weydahaa, bisha dambaad ku daraysaa, laakiin hubi inaad bisha dambe bixisid. Ma jirto. Lacagtan bixinaysaa? Maya. U yeer afar askari, qoryo, albaabkaa la fuqsanaya. Albaabkii waxaa ku xirtid male. Hadhow goortii ninkii canshuurta iska bixin waayo xoogaaga ah, xagee buu ka helayaa lacag uu albaab ku gato? Yani dhaqan xumada noocaasa baa lacagta lagu soo aruurinaya, markaasa haddana jeeb shaksiya lagu shubaya. Dulmiga intaa la eg baa dadku ka aamusan yahay, oo waxa ka aamusan dadka aqoonyahanka oo dibadda jira. Yay u aamusan yihiin? Waaya u aamusan yihiin? Maxaa mushkilo ah oo ku jira in la yidhahdo dadka daaya, dadka haboobinina? Aniga hadalkaygan dadka ma waxbuu tarayaa, dadka shacabka, mise waxbuu yeelaya? Waxbuu tarayaa. In loo hadlay rabaa. Markaan saas haddeer kelmadaha iraahdo, maanta inboxkayga iyo cellphonekayga, WhatsAppkayga waxaa qarxinaya reer Puntland oo message soo diray, qaar aad ka ooyeysid everyday. Ilaahay baa igu og. Maxay u aamusan yihiin marka dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadka caalamka jooga oo dowladnimada arkay iyo qiimaha ay leedahay, dadka arkaya dadka qofkii hanti aan haysan oo aan shaqo haysan inay dowladaha ay la joogaan kafaalo qaadayaan oo isaga iyo carruurta la biilayo, carruurta aysan gaajo iyo fakri marna arkayn? Maxay u arki la'yihiin arrintaa? Maxay u arki la'yihiin in laga qaniimaysanayo maalin walba nin ka hodmayo? Hal reera inay isu bedbedelaan oo maalinba nin inta yimaado uu ka hodmo oo jeebabka ka buuxsado. Yacni edabdarrada federalismkan qashinka ay uu keenay oo beenta ah. Federalism adduunka kama jiro noocaana oo ninku uu 10 gobol ama shan gobol isku haysto. Waa madaxweyne wax gobol ka sarreeya, governor ka sarreeya caalamku madaxweyneu yaqaana. That's why madaxweyneyaal ula baxeen, because iyagabaa governoro leh ay xukumaan: governorka Nugaal, governorka Mudug, governorka Sool, kan Sanaag, kan Bari. Saas isagiibaa wuxuu haystaa governoro uu xukumo. Governoro nin xukumo oo ma garanaysaa gobolla haysta, ma garanaysaa, de waxay noqonaysaa isagii inuu madaxweyne noqdo. Sheekadaasu meeshay ka timi waa halkaa. Laakiin haddii la baabi'iyo kursigaas oo la baabi'iyo inta ka sarreysa gobolka, governorka ka sarreysa la baabi'iyo, oo gobol walba uu iska u madax bannaanaado, city walba ay iskeed u samaysato howlaheeda iyo danaheeda, dhaqaalaheeda iyadu urursato, iyaduna isku celiso oo ku shaqo tagto, arrintaasi ma dhacdeen. Maxaa lacagtan loo boobaya, loo ururinayaa? Xamar in doorasho lagaga galaa la rabaa, in mustaqbalka la biishaa la rabaa. Kolley waa lagu gubanayaa, reero badan waa holcayaan, cudurro aan la aqoon waa dadku waa qaadaya. Hubaal islaanta gaajada u dhimanaysa, ilmaha yar oo gaajada u dhimanaya, odayga Fakriga iyo gaajada la ooyaya, dadka masaajidka intay yimaadaan dhahaya, "Lacag kaashana waa haysanaa, mana cuni karno cunto, 4 beri 5 beri ma aynaan qadayn," oo isagu uu daldalanayo xoolahoodii, yacni u malayn maayo adduunka inay dhacayso dulmi noocaasa in lagu nabadgalo. I don't believe it. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dul badan yahay, dulqaad badan yahay. In Allaha la yumli lilظaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay wuu u sugaa, u sugaa qofka daalimka ah, mar buu qabtaa, markaa uu qabtana ma baxsado. Waxaa dhici karta marka ilaa dhimashada in lala sugo oo loo badiyo. Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Khiyaamay sameeyeen, dhagar bay la yimaadeen, waxay damceen inay tactic ciyaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhagartoodii buu iyaga yani kaga adkaaday. Wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay cid dhagar loo maleego kan ugu khayr badan weeye, oo fahamsan, oo isagaa create gareeyey, isagaa sameeyey oo alifa makhluuq oo dhan. Marka wixii isagu awooddii isagu ku siiyey kuma khiyaamayn kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala marka mar buu qabanaya, mar buu qabanaya, mana baxsanaya. Kadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay maalin buu qabanayaa dadkaas, xuquuqdoodu dhulka dhici mayso. Cuduraa la qaadayaa, maskaxdaa balaaya kaga dhacaysaa, musiibooyin baa guriga gelaya, caruuraha fidnoobaya oo hallaabaya. Caruuraha lacagtan la boobay lagu korinayo waa hallaabaya. Waxyaabahan iyaantii dhowd islaamaha siyaasiyiintu qabaan u sheegaya waxaa ka mid ah: carruurtiina ilaashada oo ka xafidta xaaraanta, oo idinku xaaraan ha cuninina oo ha ka yeelinina. Ninkan isagu hadduu musiiboobay oo fidnoobay oo balaayo dhex galay, inuu balaayada idinkula soo noqdo ha ka yeelinina. Ha ii keenin dheh, ma doonayo, ha ila imaan, gurigaa ha degin, baabuurkaa ha fuulin, dharkaa ha xiranin, lacagtaa ha cunin, carruurtaada ha siinin. Carruurtu waxay noqonayaan corrupted bay noqonayaan, adduunkay ku baaba'ayaan intaysa aakhira gaarin. Alkulistayaal bay noqonayaan, tuugay noqonayaan, waxay noqonayaan wax un jaanjaana oo noloshu ka halowdo. Xaasaskaa idinka halaabaya iyo carruurtii xaasaskay guursadeen iyo iyagii baa isku baaba'aya. Balaayo aan isdaba aan dhammaan baa lagala kulmaya. Corruptionka, musuq maasuq waali ah baa ka socda Puntland. Waxaa la fariisiyey wiilna Cumaan baa la fariisiyey, wiilna Dubay baa la fariisiyey. Waxaa gura gura, aruuriya, ku shuba bangiyo, xagga business geli, xagga kici. Ilaahay soo daawan mayo waxaasoo dhan. Soo dadna fakri iyo gaajo uma fadhiyaan. Dadka xoogga lacagta lagaga qaaday oo canshuurta laga ururinayo, waxaan anugu ku talin lahaa inay dadku demand gareeyaan inay canshuurta bixiyaan, looguna shaqeeyo, accountable ay noqdaan. Hadday diidaan dadku inay hal mar gobollada oo dhan canshuurta dhag joojiya, canshuura adiga lagugu shaqeynaya waaya u bixinaysaa? Maxaa kaa galay Siciidan lacagta uu qaadanayo ama doorasho ku aadaya ama jeebkiisa ku shubanaya? Maxaa idinka khuseeya lacagaha ay guranayaan wasiirada meesha la jooga? Maxaa idinka khuseeya? Waayo aad ugu tihiin hal iska godlan oo la iska maalayo. Stop! Canshuurta hal mar joojiya. Ma bixinayna canshuur, kulligiin joojiya. Yay la baxayaan albaabkooda? Ma magaalado dhan bay albaabada ka guranayaan? Ayaguna waxay ku rafaadayaan meeshay geyn lahaayeen. Albaabadoo dhan hala baxeen, kulligiin albaabo kala gashada, hala baxeen, meeshay geeyaan hala arko. Albaabadii laftigoodii oo beeca idiin soo noqonayo, 5 5 dollara baa idiin soo noqonaya. Iska diida. Saf dhan oo magaalada hadday tirahdo canshuur ma bixinayno, haddaad rabtaan canshuur inaan bixino, waddada xaaqa, isbitaalkaas dhisa, qaybtaas halkaas qalab dhiga, xaggaas saas dhiga, markaas kadib baanu bixinaynaa. Marka intaas oo shay samaysaan oo lacagtii hore aanu idin siinay ku samaysaan, half a million Garowe, half a million a month waxay ka dhigi lahayd magaalooyinka adduunka ugu casrisan bay ka dhigi lahayd, metro city bay ka dhigi lahayd. Laakiin looma ogola, nin bay jeebkiisa ku socotaa. Midda kale, maba dhargaan. Half a million waa lacag badan haddaa 5 bilood oo isku xigta qaadatay. Waxaa kaloo cajiiba, waxaad maqasheen halkan laga xayeysiiyey ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah mushaharkaanu u kordhinay, iyadoo la rabo in la koobiyeeyo Farmaajo ama sumcad beena la samaysto. February xataa ma ay siin, Marchna waa lagu dhex jiraa, ma siin. Lacagtii ay ballan qaadeen inay February kordhinayaan, they did not. Been weeye, lama kordhin baa. Warka aan helayo soo gaaray oo dadka shaqaalaha ii sheegayaan waxa weeye, waxay noo ballan qaadeen inay lacag noo kordhinayaan, tay noo kordhinayeen u kaadiya, taayadii baan kala nahay. Iyagaa kororsaday, meeshii midha ay ka soo wadeen bay kasoo bixi weyeen, oo ay ku adkaatay, meel kale u direen, meel kale u direen. Dadku marka waa inuu demand gareeyaa xuquuqdooda. Xaq baa leedahay. War maxaa ku dhimanaysaa haddaad dhimatid? Raganimaa ku dhimanaysaa hadday ku dilaan. Hadday ku dilaan.
Waxaa ku dhimanaysaa gobonnimo. Hadday kugu dilaan waxaagii adoo difaacanaya. Nebigu sal alla ly salam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, low ataanii rajulun yatlubu maali," hadduu u yimaado nin xoolahayga igu haysta oo xoolahayga raba inuu qaato. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Falaa tucti," ha iska siin buu yidhi. Markaasuu: "Fa in qaatalanii," hadduu igula dirar ka waran? "Faqtulhu," dil buu yidhi. Haddaad dishid isaga ahlu naara, hadduu ku dilo isaga ahlu naara, adiguna ahlu jannaa tahay. Waa jihaad. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Hadduu ku dilo, adeer, jannaaba gelaysaa, firdowsaa gelaysaa, maxaa ka weyda? Ha ku dilo, isaguna ha kugu naar muto, laakiin ku siin maayo lacagteeda, shilin ku siin maayo. No, why would I give you? Biyo male, koronto male. Korontadu waa private, biyuhu waa private, anaa la baxa. Dowladdu biyo ima siiso, koronto ima siiso, caafimaad male, dhakhtar male, daawo male, iskool male. Iskoolku waa lacag. Maxaa lagu bixiya canshuurta? What is it? What is it there for? Anigu maadaan ku biilaya iyo reerihiina iyo xaafadahaaga? Anigu maxaan kuu siinaya canshuurta? What is it oo canshuurta aan u bixinayo? Maxay tahay shayga jira oo canshuurtaasi ay kafaalo qaadayso? Dadkii gaajay u baktiyayaan, annagaa lacag u ururinayna. Biyahayga anaa haysta, korontadayda anaa haysta, waxaygoo dhan anaa layga rabaa inaan keensado. Adigu xagee igaga jirtaa? Meeshee kaga jirtaa systemka? Ila dowlad waxaa la yidhahdaa dadka lacagta caamka oo laga qaadayo. Islaamku wuxuu jideeyey zake in la aruuriyo, zakada baytalmaalka la geeyo. Baytalmaalka maaha gurigiisa, baytalmaalka la geeyo. Baytalmaalku wasaaradda maaliyaddu maaha nin isagu furi, hal nin oo furaheeda haysta maaha. Waa meel ummadi ka taliso oo ninka madaxda ay madax ka yahay, laakiin ay ummadi ka shaqayso. Lacagtii la qaado, dadka masaakiinta ah la siiyo, dadka dhibaataysan la siiyo, dadka naafada ah la siiyo, dadka magaranaysa aan isku filnayn la siiyo, danaha caamkaa lagu qabto, la dhiso. Garow hadda waddooyinka laga dhiso Puntland waxa bixiya hay-adaa bixiya international. Citygu wax yar buu ku daraa, city walba wax yar buu ku daraa. Inkastoo ay intaas laftigeedu ay shaqo fiican tahay, haddana lacagta la qaado iyo magaranaysa waxa laga hadlayaa wax aad u kala fog. Lacagta dadka ha loo daayo, canshuurta dadka ha laga daayo. Baabuurta waa lagaa xiranaya gaariga haddaadan bixin lacagtii taargada. Waxaas xaggee u socotaa? Yay aadaa? Yaa la biilaa? Jinka la biilaa yuu yahay? Jinkan weliba aan dhargin oo la biilaa yuu yahay? That's the question ay u baahan yihiin reer Puntland inay isweydiiyaan, weliba dadka bannaanada jooga. I don't know waxa u aaminsantihiin. Haddii la caburiyey qofka gudaha jooga, haddii loo dhaartay, haddii la handaday, haddii qaar lacag la siiyey, qaar oo corrupted laga dhigay, qaarna loo dhaartay, adinka maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay idinka? So inaa u hadashaan maa? Soo dadkiinni maaha? Soo ehelkiinni maaha? Soo qaraabadiinni maaha? Soo hooyadaa iyo eedadaa iyo habreertaa maaha dadka rafaadaya oo dhibay? Gabadha ooyeyso iga soo wacaysa, "Waddankii baan ka qaxay oo uga cararay canshuur xoog laygaga qaadayo aanan haysan baan uga qaxay. Maalgelintaydii iyo shaqadaydii aan qabsan lahay kulli waa iska dahay." Khudbooyinkiibaa oohin isu bedelay. Dadkiibaa loo tuugsanaya masaajidada. Dadkii localka ah baa masaajidada ka tuugsan. Garoowe nin local ah oo caruurtiisa rooti ugu qoynaya, biyo, rootiga biyo ugu qoynaya, gurigana dhowr milyan oo dollar, dhowr milyan oo shilin oo Soomaaliya u taala. Xataa dadkii lacagta haystay baa noolaan la. Maxaa la aaminsantihiin marka qolyihiina qurbaha jooga? Why don't you talk? Why don't you talk for the people? Ilain Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola, xaaraan buuna ka dhigay. Qofka madluumka ahna waxaa lagu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u hiilay haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay, qabo, waa u hiilinaysaa. Siciid waad la hadlaysaa, waxaa Ilahay ka cabso, Rabbigaa ka cabso, aakhiraa jirta. Lacagtan aad boobaysid, shilin kastoo ka mid a waa lagu weydiinayaa meeshu kaa soo galay iyo meeshu ku baxay. Ilaahay ka cabso. Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa tus'ala can arbac. Afar arrimood ilaa la weydiiyo qofna ka dhaqaaqi maayo Ilahay hortiisa: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasab, wa ilaa ayna anfaq. Afartaa shay waa la weydiinaya. Xoolahaaga, cimrigaagii horta guud maxaa ku baabi'isay? Shabaabnimadaadii maxaa ku gudatay? Xooluhu xagee kaa soo galeen? Xageese ku bixisay? Laba su'aalood baa kuu taal. Ilaahay ka cabso, waa la weydiinayaa. Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha. Xadiis saxiixa weye Nabiga sal alla ly slam. Hilib kasta oo ku baxay oo jirkaaga ka mida ku baxay, cad kastoo jirkaaga ka mida oo ku baxay luqmad xaaraama, Naar baa u awle ah. Sidaasaa u dareensiinaysa xuquuqda dadka. Ilaahay ma cafiyo, Ilaahay xuquuqdiisu cafiyaa, laakiin dunuubta uusan cafiyin waa laba dembi. Dembi aad gashay oo ku dhimatay adoo aan ka toobadkeenin oo la yidhaahda shirki, shirki gaalnimo. Kan kale waa taxta mashii'at illah. Dembiyada kaloo dhan, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay dembiga kasta waa dhaafaa, cidduu doonu u dhaafaa haddii aysan ka toobadkeenin oo ku dhintaan, marka laga reebo shirkiga. Dunuubta kaloo dhan intay doonaan ha ahaadeen, Ilahay qofkuu rabo u dhaafayaa, jannadu ku gelayaa isagoo dembiile ahaa intuu Ilahay u cafiyo. Hada xuquuquhu subxaanahu jala jalaaluhu. Ilaahay dembiga labaada uusan dhaafin waa dembiga fima baynaka wa bayna alaakhariin, dadka xuquuqdooda. Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dadka diin dhiigooda iyo dadka cirdigooda iyo dadka maalkooda, saddexdaba xaaraan bay kaa yihiin. Marka inaad wacdisaan oo u sheegtaan oo la hadashaan waa qodob. Waxaa qodob kale ah inaad u hiilisaan qofka madluumka ah oo tirahdaan ka joog. Hadduu wacdiga diido oo qaadan waayo, inaad markaa isaga aad magaranaysaa farta ku fiiqdaan, tirahdaan jooji, waxaa wadid dulmi baa wadaa, dadka ka dhaaf boobka, ka dhaaf abuse-ka iyo burburinta aad dalka burburinaysid. Dadkii morally bay u baaba'een, waaba addoon, maba hadli karaan. Waxay ku leeyihin juuq ma dhihi karno, waa la xiraya cunug, ciyaalkii baa la xirxiraya yararkahaayo miidiyaha ku jirayo. Waxaa lagu xirayaa maaha inuu wax sheegay, fikir uu leeyahay inuu cabiray maaha, inuu madaxweynaha wax ka sheegay maaha, inuu wasiirada wax ka sheegay maaha, inuu Puntland dowladnimada wax ka sheegay maaha. Wuxuu arkay incident dhacaya, dad baa baabuur burburinaya, wuxuu ka duubay, Facebook buu geliye live ah, xabsigu luqaya, xabsigu aadaya. Wax yar hadduu soo qoro yidhaahdo maanta meeshii waxa ka jiray, inta aniga iisoo sheegayaan ma sheegi karaan, waa aamusan yihiin. Marka dadkii haddii la addoonsaday oo la baabi'iyey. Midda kale, ninaan saaxiib ahaynoo ma garanaysaa aanu sheekaysan jirnayoo marar badan igu dhihi jiray Puntland waa fiican tahay, ma garanaysaa, ka daa mucaaradka, ka daa, ma garanaysaa, tooshka ka daa, nalka ku daarin, i dhihi jiray, baa Puntland aaday, bil iyo xoogaaba kusoo maqnaa, waa soo noqday. Waxaa ii warran, wuxuu yidhi waa isa soo bedelay. Haye, waxaan soo arkay buu yidhi, dadku dowladnimada la sheegayo waa dadka. Wax dowlad la yidhaahdo oo dadkaa macna ugu fadhiyaa ma jiraan. Waxay u joogaan boob iyo dhac bay u joogaan. Hal shay oo Siciid Deni uu nolosha qof bini aadanoo jooga magaaladaas ama gobolkaas jooga uu impact ku leeyahay ama saamayn ku leeyahay ma jirto, aan ahayn inuu caburiyo, u dhaarto oo ay ka baqayaan. Wax waxtar la yidhaahdo oo dana oo uu dadka u hayo ma jiraan haba yaraatee. Haye, waxaan kuu sheegi jiray maxay noqdeen oo aniga laysoo gaadhsiiyey oo aan ogaaday intaan baaritaan sameeyey aan ogaaday maxay noqdeen? Run bay noqdeen. Haye, ma hadlaysaayo platformka ma ku siiyaa maalin, ma ka hadlaysaa? Waa rabay inaan siiyo. Wuxuu yidhi maya, weli waa igu adag tahay, waa baqaya. Hadda maqan waxaan ka baqayno, caalamka yaan joognaa, xor baan nahay. Maalin walba dalkan hadda aan joogno ninka ugu sarreeya baa la xagxaganaya, wixii la doonaa laga sheegaya, wax alla wixii khaldana uu sameeyo waa public. Miidiyuhu waa arrinta keliya oo qofka check and balance ku samaysa. Wuxuu iska xiray albaab walba oo laga soo geli karo oo wixiisa laga sheegi karo. Baarlamaanka wixii lama hadli kartaan, maxkamaduhu jeebku ku sitaa. Kow, dadkii shacabka waa u dhaartay, miidiyihiina waaba waddu saaray. Qaar baan la hadlo miidiyaha ka mid ah, waxay nagu yidhaahdeen ma shaqayn karno. Waxaan ku niri waxaa soo duubtaan information intaad annaga noo qaadaan Facebooka liveka, inta noo qaadaan saan oo kale baan Zoomka idinku soo xiraynaa, noogu aadiya. Waxay yidhahdeen waana la ogaanayaa, haddiina la ogaadana waa dil iyo xarig, dil iyo xarig. Ninkaasi wuxuu igu yiri waa soo ogaaday, waxaas la sheegayo o dhan waxbaa ka jira, olob wax la inkiri kara male. Ragga siyaasiyiinta Soomaalida ah oo Garowa jooga, reer Puntlandka ah, shirkadaha xawilaadaha, shirkadaha ganacsiyada kuwa waaweyn oo la yaqaano macruufka ah, kulli waxaa ugu jira sheerar millions of dollars. Oo millions goormay shaqaysteen? Ilaan qofka waa la yaqaano 5,000 iyo 10,000 iyo markuu ugu bata qaataaye. Goormay million gaartay oo 10,000 oo adiga lagu siiyo, reer aad leedaho, carruur leedaho, dana leedahay oo cunaysid oo kaa baxaysa, oo millions baa ugu jira? Rag aan anigu aqaan baa laygu yiri millions baa ugu jira xawilaadaha iyo shirkadaha ganacsiga oo waaweyn. Ma ujeeda? Dadkiiba advantage laga qaadanaya. Marka waxay noqotay saldanadii Puntland ama xukunkii Puntland wuxuu noqday meel maalinba nin ka qadeeyo oo intuu maqaaxi shito isaga u daaran, wax alla wixii soo galo uu qaato, cid la hadli karta aysan jirin. Wasiiradu waa yes man, waa inay sacbiyaan. Haddii uu balaayo dhigo, wuxuu raba qaribo, waa inay sacabkaas sax weeye, sax weeye. Dad waxaa jiraan u bixiyey sacaboole, sacaboole aan u bixiyey. Marka Puntland Siciid Deni bay ku dhammaatay, gacantiisay ku dhammaatay, and I believe inay ku baaba'ayso haddii aan sidaan wax looga bedelin oo aan wax laga qaban. Dadkii shacabka ahaa niyaddii waa ka jabtay. Wuxuu yidhi kulligood waxay raacsan yihiin Farmaajo. Oo maxay u raaci waayeen? Qof xayawaan, xayawaanka neefka ariga ah qofka dila ama geela wuu ka cararaa, qofka kadaa kadaa yidhahda dhankiisu isu badiya. Waa dabeecad, waa human nature, waa arrin iska yani natural ah. Qofku meeshii uu ku dhibaatoodo waa ka cararaa. Haddii uusan dan kugu qabin oo aadan wax macnaa ugu fadhiyin noloshiisa, sina aadan saamayn ugu lahayn, aan ahayn negative oo ah inaad lacagta ka qaado iyo inaad abuse garayso, aad tirahda hadle, nin baa baadna ka qaaday, juuqna ma dhihi kartid aad tiri, see kuu jeclaan karaa? Bal adigu isweydiiyo, adigu ma jeclaan kartaa qof ku dhibaataynaya, xoolahaagana boobaya oo qaadanaya, waxa uu kuu qabanayaana aysan jirin? Madaxweyne weeye oo yuu u yahay? Yaa yaqaan wuxuu u yahay? Isagaa jeebkiisu u yahay madaxweyne, lacagta urursanayo madaxweyne u yahay. This is ridiculous. Dadku inay saa u baaba'aan oo ilaa xadkaas ay isdhiibaan oo ay ogol yihiin in saa looga danaysto, it's absolutely unacceptable. Hadhow bay waxay ku dhahayaan reero, reero, reeraha u diida, canshuur idin siin mayna dhaha. Reeruhu meelay degaan waa la yaqaanaa, ha ka doonteen meelahooda. Soo ma arkaysa reerkan hoose oo jagada tookaysta ka gurta dhe, reerihiina ka gurta dhe, intiina kale u diida, almiino waxba idin siin mayno, jeerad wax noogu qabataan. Yacni ciidan baa la dejinayaa Yuhuud ah baa waxaa la dejinayaa bari. Bari daawana male, dhakhtar male, iskuul male, wadda male, waxay leedahay male, ciday u tirsan tahay male. Waa laga danaysanaya, waxaa laga guranayaa macdan, waxaa laga guranayaa dheeman, waxaa laga guranaya dahab baa laga guranaya. Ma ujeedaa? Danna lagama le iyaga, ayagu they don't matter, ma jiraan, wax jira maaha. Arrintaasi waa arrin runtii ma'se ah, xanuun weyn bay ku haysaa ummadda. Dadka meelahan jooga waxaa laga rabaa arrintaa inay ka dhiidhiyaan oo ay ka danqnadaan oo ay dadka difaacaan danahooda, qiimahooda iyo sharaftooda. Qodobka ku xiga oo aan arrintaa ka hadlayo waxa weeye arrimihii badda. Ilaahay mahadii, so far maxkamaddii schedulekeedii bay ku socotaa. Saan sheegayna baqdin baa jirta, baqdin ayaa jirta. Baqdinta jirtaa maxay tahay? Baqdinta jirtaa waxay tahay in, ma garanaysaa, baddii xukunkeedii baa la qaadayaa. Xukunkeedu waa final, saan idiin sheegay, appeal male. Marka la xukumo, qoladii loo xukumo iyadaa iska leh, qoladaasaa iskale badda oo qaadanaysa. Marka haddii layna ka xukumo, jiq bayna ku tahay. Haddii layna ka xukumo, jiq bayna ku tahay. Laakiin Ilaahay baan leenahayo, waxaa la yidhi diin baa waxaa lagu yidhi, diin ayaa waxaa lagu yidhi, "Wardiinow, waa laguu tashaday." Markaasuu yidhi, "Yaa ii tashaday?" Waxaa la yidhi, "Shimbiraha kuu tashaday." Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo meeshii la iigu tashanayey ma waan Alla joogin?" Saa la yidhi, "Ilaah waa joogay." Mar haddii Ilaahay joogu yidhi, dan kama lihi. Dhulkeennu khayraad aad u badan buu leeyahay. Waa loo tashaday, dad badan baa u tashaday, duulaan baa soo galay, meelo badan oo kala duwan baa laga soo weeraray. Waxaa ka mid ah badda. Baddeenna maalintii aan wareysanayey wasiirka informationka ama wasiirka warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, hadalkii uu yiri baan dib idiin xasuusinaya. Wuxuu yidhi saddex ceel oo mid uu la siman yahay Baraawe, ereyadaas Baraawe, midna uu la siman yahay ereyada Xarar Dheero iyo Hobyo, midna uu la siman yahay dhinacaas bariga ah oo Eyl iyo inta ka koreysa ilaa Xaafuun. Saddexdaa ceel keliya waxaa lagu ogaaday, saddexdaa ceel bes waxaa lagu ogaaday 37 bilyan, maha milyan, 37 bilyan oo fuusto oo gaasa. 37 bilyan oo fuusto oo gaasa total ah baa ku jira baa layidhi.
Waxaa kaloo la sheegay buu yidhi, marka kor la sii aado, Ayl inta la dhaafo kor la sii aado, ilaa markastoo kor loo sii aado, bari, waqooyi bari la sii aado oo geeska lagu sii dhowaado, gaasku inuu ka sii badanayo oo laynkaas dheer oo Khaliijka mara oo ay gaaska ka qotaan waddamada Khaliijka oo dhan baa meesha mara buu yidhi. Waxyaabaha ay Khaliijku la dagaalamayaan marka oo Imaaraadku u harsan la'yahay oo ay u fariisan la'yihiin iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo kulligood ay u fariisan la'yihiin, oo Soomaaliya ay ballan ugu qaadeen 30 sanay hadda ka reebeen caalamkee, 30 kalena inay ugu daraan oo ay 60 sano ummadda ka harto, oo iyagu markaa 60 sano ka hormaraan, 60 sano ay ka hormaraan oo aan gaari weyno. Waa ujeeddadaas, waa ujeeddo dhaqaale, waa dhaqaale bas wey, iyo security oo ay rabaan inay iyagu kontroolaan waddadaas, ma garanaysaa, marta Suez Canal marta oo Khaliijka marta oo waddadaas noloshooda ay ku xiran tahay inay kontroolaan. Marka sababta ay ugu dhegan yihiin Puntland, Puntland, Puntland usoo farabaxsanayaan Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo kulliga Puntland iyo Somaliland, wax kale maaha, waa strategically, geographically meesha ay ku taal, meeshay ku yaallaan baa meel waxay tahay khatar ah oo caalamka o dhan khatar u ah. Dad naf leh hadday noqdaan oo iyagu isdifaacaan waa meesheeda, laakiin haddii kale waa in qof walbaa ka danaystaa oo qof walbaa uu isagu, ma garanaysaa, ka shaqaystaa oo qof walbaa uu ilaashadaa, ma ujeedaa, oo rabaa inuu isagu xukumo haysto. Baddeenna saddex ceeloo ka mid a 37 billion barrel baa ku jira. Bal 37 billion barrels oo gaasa ninka leh oo dhowr milyan oo laaluusha qaadanaya oo markaas iyadii khatar gelinaya oo bixinaya, bal ka sheekeeya. Hadalku yiri wasiirku waxaa ka mid ahaa, Turkana waxaa laga helay, Turkana Basin ayaa waxaa laga helay 500 oo milyan oo fusto, waa half a billion. 37 bilyan baan anagu sheegnay oo saddex ceel keliya ah. 1 bilyan oo ka mid a halfkeed, 1 bilyan oo ka mid ah, 36 iyo bar baa soo haray weli. 1 bilyan halfkeed oo 500,000 oo milyan ah, 500 oo milyan ah, 500 oo milyan. Habeenkii Nairobi lama seexan buu yidhi, dabaaldegii ka dhacay iyo farxaddii iyo jaantigii iyo boodboodkii. Innaguna qaar baa hadda diyaar u ah sida la sheegayo warar, anigu markaa ma hubo, yacni meel walba hadda lagu daabacay, waa ka soo badanayaa daabacaadiisu, mar mar ka dambaysa waa ka soo daraysaa. Dad baa diyaara Soomaaliya inay u markhaati furaan, rag siyaasiyiina la sheegaya inay diyaar iyo maxkamadda fadhiistaan oo yidhahdaan Kenya saxan. Waad arki doontaan. Maxay u samayn waayeen? Kuwii markii hore baddan muranka geliyey baa wada sharaxan oo tay xiran oo le waa idin xukumayna. Inay dhintaan bay ahayd, inay xiran yihiin bay marka ugu yaraato, oo Soomaaliya intay qabqabato ay xukunto, xabsi daa'ima lagu xukumo ama lagu xukumo xabsiyada caalamka. Laba unbaa lagu xukumaa espionageka ama spying, dadka spyga sameeya ama treasonka sameeya oo waddankooda dabadhilif ku noqdo, dal kale u khidmeeyo, dalkooda uga shaqeeya dad kale, waxaa lagu xukumaa laba midkood: xabsi daa'im iyo dil, labadaa midkood. Qofka jaajuuska ama waa dil ama waa xabsi daa'im. Weligii faa'iide male inuu soo baxo, inuu bulshada dhex joogo looma ogolaado. Iska dhaaf inaan ku xukunno xabsi daa'im iyo dile, isagii baa raba inuu na xukumo, annaga xabsi daa'im nagu xukumo. Isagii baa labisan oo sharaxan ha oo isa soo qalajinaya. Ma xishoodaan, ma daalaan, ma dhintaan, waa isqalajinayaan 24 hours. Buuq baan kicinayna, qaylaan dhigayna. Yacni waxa hadda Muqdisho laga celcelinayaa kuwaas laga celcelinaya. Waxay leeyihin waxaan dhigaynaa mudaharaad, mudaharaad baan dhigaynaa oo waana heshiinay. Oo haddaan heshiinay oo doorashadii la aadayo, maxaa mudaharaadka uga baahan tahay? Why do you need mudaharaad? Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya nimankaas aan idiin sheegay oo geopolitically duulaanka ina ku wadaa. Qof walaalkaa ah ma jiro, xabaddaa liq. Halka qolo oo ilaa haddeer runta ay ka tahay inay dalkaas dadkaas caawiso masaakiinta ah waa dalka Turkiga. Halkaa waddan un baan aragnaa wax iyaguna mustaqbalka fog oo dheer bay rabaan investment ay gashadeen Soomaaliya inay dib u gurtaan oo ku noolaadaan. Soomaaliya markay saaxiib noqoto oo walaal noqoto oo istaagto oo ay wax qabsato, iyaguna waa ka faa'iidayaan, Soomaaliduna waa ka faa'iidaysaa. Dadka jaamacadaha geynaya, dhakhaatiirta siinaya, isbitaallada ee qaadaya dhaawacyada iyo markii dad la laayo qaadaya, dadka infrastructureka inoo dhisaya oo airport ha ahaato ama dekad ha ahaato ama laami ha ahaato dhisaya, dadka, ma garanaysaa, isbitaallada dhisaya, dadka waxaa muuqda wax u qabanaya, dadka ciidanka dadka dhisaya, dadka politically support garaynaya dowladdeena waa nimanka la yidhaahdo Turkiga. Intooda kale kuwayna ku hareeraysan Iska badaa warkooda. Horta labadan wadan heshiis bay waxay u ahaayeen dalkan Soomaaliya inay kala goostaan, waa Kenya iyo Ethiopia. Ethiopia Ilaahay baa isbedel ka riday, lisaalixina buu noqday, annaga dantayada kasoo dhex baxday. Waxaa laakiin iyadii baana hadda isku mashquulsan. Waxay noqon doontaa ciidana mataqaan, si un bay ku dhammaan doontaa. Laakiin so far waxaan ka nabadgalnay shidadeedii iyo dhibkeedii. Nooma weerar ma aha, weerar ma iyadaa isku mashquulsan. Tan hadda weerarkeena ku ah oo Kenya, waxaa la ii sheegay ujeeddadoodu inay tahay ama waa idinka adkaanaynaa ama naga adkaada. Meel dhexe oo laisugu imaan karo, mutual respect and mutual interest, ma jiro. Labadeenu aan wada win garayno, win win, labadeenuba aan guulaysano, ma ogola. Ama adigu guulayso oo anigu aan guul daraysto, ama adigu guul darayso, anigu aan kaa guulaysto. Ma ujeedaa? That's it. Heshiis marka iyo naxariis iyo waa soo dhaafeen, waa isqallajin bay ku taagan yihiin. Ma ujeedaa? Baddan marka ay u ordayaan, khayrkaasaa dhex yaal, waa Baraawe. Markii marka Baraawe laga tago, dhinaca la sii aado, hal ceeloo ka mid ah isna waxaa laga heli doonaa 10 billion, 3 billion, 5 billion, 8 billion, 20 billion barrels. Waxa ay isu qallajinayaan, nafta uga dhacaysaa, waa intaa. Nimankii half billionka ku dabaaldegayay, haddii la yidhahdo 10 billion baad hal ceel ka helaysaa, afar block bay hadda haystaan oo ay ku doodayaan afar block. Afartaa block hadday qaataan oo midkiiba 10 bilyan ka helaan, dee mustaqbalkooda waa ka dabaasheen. Waddankaasi waddan khayraad u dhacay buu noqonaya. Soomaaliya marka khayrkaasaa laga hortaagan yahay. Waxa ugu daran oo ka hortaagan waa godintaas ninka ku daaban daabka wey oo innaga ah, jaajuus caada qaata ah oo dabadhilifa baa ku taagan. Idinkuna waxaad balaayo ku dhigteen haddaa shacabka tihiin, isku reer baa tihiinoo ninkii wax ka sheegana isagaa u farabaxsanaysaan, isagiina waa iska difaacaysaan. Wixii uu shalay geystay waxba kama jiraan. Ma garanaysaa? Dhibaatadii uu noo geystay maleh, wax ka soo qaad maleh, waa iska garab ordaysaan, waa hor ordaysaan. Ciladaas ilaa ay isbeddesho, aan wadaniyi noqono oo ninka aan ilma adeerka nahay oo daalinka ah oo dalka ka qaniimaysanaya, sidaan anugu haddeer aan u dhigdhigayey kaan anagu ilma adeerkan ahayn, markaad saa u dhigdhigtid oo aanu kulligeen bislaano oo ka baxno qabyaaladda oo kor u baxno oo aan runta farta ku fiiqno oo aan raahno ninkaas aniga annagaa ilma adeera, ma aqbali karo, ma kaa yeelayo, jooji, ummadda muslimiinta ah oo masaakiinta ah bannaanka ka mar, dhaaf dalkaa burburin, aad sidaan raahno, markaasaynu inagu ka baxaynaa waxa aan ku jirno. Markaan la arko marka inagoo isku duuban oo dalkeenna u wada taagan, ninka jaajuuskaana hal il ku wada eegayna, nin difaacana uusan jirayn, nin u soo gurmadaana aan la arkayn, nin dhiigu inta ku kaco, waxyaabahan ka maqli jiray oo Soomaalidii Sawaaxiliga baratay oo Kenya joogtay, "Damu, damu siyo maji, damu siyo maji," dhiigu biyo maaha. Ha, doofaar baa ficilaan lagu cadaabaa. War doofaarka ficilaan laguma cadaabee, doofaar lama cadaaba, waa beentaaye. Waxaa la cadaabaa waa daalinka qabyaaladiistaha ee qabyaaladda iska baxa. Walaalkaa hadduu gar daran yahay qabo, hadduu gar leeyahana difaac oo u hiili. Intaa yeel. Intaa markaan kaga gudbo qodobkaas, waxaan ku khatimayaa qoraalkii aan soo dhigay xalayto. Saan idiin sheegay, xalay waxaan la hadlay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa uga mahad celinayaa inuu soo wacay. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Ma aha inaan anigu dan gaara ku qabo ama aan interest ka leeyahay ama aan dhaqaale ka rabo, midna kama rabo. Haddana way maqlayaa. Haysiin haddaan ku weydiisto, hayso, weligaa haysiin. Ilaahay baan kugu dhaashay, adduunka intaa saaranta waxba haysiin. Wallaahi baana rabin oo bilaahi kaama rabo. Haddii aan wareero oo aan ad aragti anoo wax raadinayana, waa sixranahaye, Qur'aan dhaqsa ii saar, si degdeg Qur'aan ii saar, wadaadda ii soo dir. Ilaahay iguma kallifin inaan u baahdo ummaddaas baaba'aysa xoolaheeda u baahdo. Ilaahay baana ka magangelaya. Aakhirana wallahi baan lay weydiinayn shil ay leedahay, subxaanahu watacaala. Walluuse ii weydiinayn shil ummaddaa shacabka ah oo muslimiinta oo baaba'aysa ay leedahay. Ilaahay baan ka magan galay subxaanahu watacaala, layna weydiin mayo. Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo qaar badan aanan cidna u sheegeyn, qaar aanan halkan ka sheegeyn, iyo qaar aan anigu ugu talagalay inaan kala hadlo aan rabay. Su'aalo badan oo aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa ciidamada waxaa niyaddeyda ku jirta inaan u furo sanduuq, inaan caalamka fundraising uga sameeyo ciidamada dhalinyarada xuduudaha fadhida oo meelaha ku rafaadsan oo dagaalada ku jirto, qaraxa iyo dhaawaca iyo dhimashada, magaranaysa, inaan foundation u samayno. Marka personally anigu ma rabo inay lacag isoo marto.
Because waxaan rabaa inaan Ilaahay ka magan galo inay lacag agtayda soo marto. Waxaan ka rabay oo baryahan oo dhan ka sugaya dowladda inay iyagu akoonkii furaan oo lacagtu ay ku dhacayso Muqdisho. Anigu Canadaan joogaa, Muqdisho ay lacagtu ku dhacayso. Madaxweynuhu arrintii wuu soo dhoweeyey, aad iyo aad buu iga aqbalay, waana ku mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku sharfo. Ciidamadu siyaasad maaha, way joogayaan, way jirayaan, waa dhisaynaa, waa garab istaagaynaa. Foundationkaasi wuxuu soconayaa weligiis. Su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid a: ma inta Farmaajo joogay jiraysaa shirkaddu, bahashu, magaranaysa, account? May, wuxuu jirayaa inta ciidan jiro buu jirayaa. Maxaa lagu qabanayaa? Waxaa lagu qabanayaa oo yaa maamulay? Iyagaa maamulaya, qolada dowladdaa maamulaysa. Annagu waxaan ku lahaanaynaa korjoogtayn, korjoogtayn inaan ka ilaalino in la corrupt gareeyo, qola qaadato. Intaasaan ka ilaalinayna lacagta. Mathalan, marka laga furo accountka, tusaale ahaan weeye, marka laga furo accountka meesha la yiraahdo Dahabshiil oo kale ama Amal oo kale ama Taaj oo kale ama Sahal, meesha rabtaad, ama bangiga laga furo, waxaanu lahaanaynaa signature ah markii lacag la bixinayo in la weydiiyo lacagtaas oo la justify garay: intaasaa la bixinayaa, hebel baa la siinayaa, intaasaa la bixinayaa. Marka annaguna aan idhaahno sax weeye, bixiya, oo approvalka aan siino, aan la ogaano shilinkii meesha ka baxay, aan ka warhayno oo aan qof gaarihi wax ka qaadan. Labo, qodobka labaad oo aan ugu talagalnay arrintan inay ka shaqeyso maxay tahay? Maxay u shaqaynaysaa foundationka? Marka koowaad, dhalinyaradaas furinta jooga oo xaasaskoodii iyo ciyaaladoodii ka maqan waxaan samaynaynaa taageeraan ka siinaynaa. Maalin hilib loo qalo, mar saabuun loo gado, mar dhar loo gado, mar, ma garanaysaa, mid fasax qaadanaya la siiyo, ma garanaysaa, xoogaa shaha uu waddada ku maro, midkii dhaawacmo oo laga daaweeyo, kii dhinto oo carruurtiisii iyo reerkiisii laga biilo, haddii loo samayn karo ganacsi yar wax laysugu aadin karo, la dhihi karo shaqo taga. Markaa oo halkaas ciidamadii encouragement in la siiyo. Adduunkoo dhan waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo fund oo ay leeyihiin ciidamadu, armigu fund uu leeyahay. Ciidamadaas qaran baan annagu ka hadlaynaa. Waa u diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu iga aqbalay, aad buuna u soo dhoweeyey, wuxuuna igu yidhi next few days waa kala tuuraynaa akoonkii, waa furaynaa akoonka, oversight baan ku yeelanaynaa, inagu waa ilaalinayna. Waxaan kaloo samaynaynaa si joogto ah markii la yidhahdo mathalan dhalinyarada joogta Gedo. Sheekadu waxay ku timi wiilasha Gedo jooga iyo wiilasha waddada la dhisaya, ceelasha biyaha taagan oo maalin walba xabadda ku socoto oo la laynayo oo inta loo soo dhunto la qarxinayo, inaan ka farxino, inaan u sheegno inaan garab taagannahay haddaan nahay shacabkii. Yacni arrintaa aad baa loo soo dhoweeyey meel walba. Arrintaa iyada ah oo aan ugu talagalnay sidaas, waxaanu ku lahaanaynaa korjoogto ah inaan la hadalno intaan Zoomka soo gelino wiilasha jooga borderada, Zoomka intaan soo gelino ay dadka shacabka la hadlaan oo ay salaamaan, oo maalin halkaa intaan kusoo xirno ay maalintii ciidamada tahay oo halkaa looga hambaliyeeyo, oo ma garanaysaa maalintaas la waraysto, oo ma garanaysaa kii shida qaba shidadiisa uu noo sheegto, oo telefoonada iyada aan siino, iyaga aanu connection u noqono. Ujeeddada aan ka leenahay programkan iyo projectigaas waa intaas. Waxaan good news ah inay Soomaalidu si, ma garanaysaa, khayru caadi ah usoo dhaweysay arrintaa. Messageyadii inay iga buuxsameen, inaan hadda ka jawaabi karin telefoonadii aan ka jawaabi jiray iyo jawaabtii aan bixin jiray iyo messagekii aan ka jawaabi jiray inaan awoodi kari waayo, oo sababto ay tahay dadkii Soomaalida ahaa oo muujinaya. Dadka Soomaalida ah awoodday haystaan baan idiin sheegaya. Soomaalida ugu yaraan 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof baa dibadaha jooga. Qof walbaa $10 ama $100 ama $50 ama $1000 ba bixin karaa bil walba. Mar baad $1000 bixin kartaa sanadkii, mar baa waxaa bixin kartaa sanadkii $2,000, mar baa waxaa bixin kartaa $5,000. Qaar baa waxay bixin karaan bil walba $1000, qaar baa waxay bixin karaan $10 bil walba. Marka dhowrkaa milyan oo qof oo qof walba uu bixiyo $100, bal idinku ka sheekeeya, 2 million people oo min $100 bixiya waa 200 million. Yacni waxaan rabnaan qabsan karnaa. Waxaan u gudbi karnaa isbitaaladoodii inaan dhisno, isbitaallada VA-ga ama veteran hospitaliska ciidamada, isbitaalla ay gaaru leeyihiin, waxbarashadooda. Intaas dhalinyarada ciidamada ah waxaan leeyahay, akhlaaq xumada hala joojiyo. Qaarar qaar waxaa jira marmar intay video iyo TV soo galaan waxyaaba aan loo baahnayn ku hadla. Waxaasi waxay dhaawacayaan sharafta iyo cizada iyo karaamada ciidamada. Marna political ha gelinina, marna ha ka hadlinina arrimaha siyaasadda oo rag isku hayo. Raggaanu waa imaanayaan, waana tegayaan, iyagay jirtaa. Xataa haddaa codaynaysaan oo qof u codaynaysaan, hoos u codeeya, cidna ha u sheeginin.
Taageeradiina aa muujinaysaan cidna gaar ha ugu muujinin. Dowladnimada difaaca, dalka difaaca. Dowladnimada difaaca, dalka difaaca. Akhlaaqdiina cirka geeya. Dadka shacabka aad u soo dhoweeya. Dhibaato haddaa aragtaan dad ay haysato, u gurmada. Qof dhibaataysan haddaa aragtaan, dhaqaala siiya. Haddaa u weydaan xataa, naga soo doona, naga soo raadiya annaga. Ma ujeedaa? Sharaf iyo karaamo isu yeela. Markaa idinku cizo yeelataan oo karaamo yeelataan oo dadkiinu idin jeclaado, idinkuna waa najaxaysaan. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa gurnada iyo fanka ciidamada gaarka loo siiyo. Haddii ay lacagtu badatana, mushaharka ha loogu kordhiyo oo kor ha loo qaado mushaharkooda. Hadday yar tahayna, siyaabahaas kale meelo badan oo kale ha ka faa'iido, ha ka faa'iideen oo ha ka kaalmayso. Sidaasaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala. Next few days akoonkiyo furan baan insha Allah soo faafin doonaa. Si fiican baana looga qayb qaadan doonaa. That I know, that I know. Waxaan ogahay inay millions of dollars ku dhici doonto akoonkaas. Waxaa akoonkaas lacagahaas millionska ku dhacana ay geli doonaan wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ah oo dhalinyarada oo naftooda iyo cizadooda iyo karaamadooda u huray dalkooda oo xabadda hortaagan. Intaasna waa hambalyo iyo guul, insha Allahu tacaala. Ciidamadana waa iyaga laftigooda akhlaaqdaan baraynaa, dhaqankaan baraynaa, salaadaan baraynaa, diintaan baraynaa. Waxaan rabnaa wadaad inuu yahay ninka ciidanka ah oo safka hore ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay ku caabudo meesha uu ku jiro dhufayska ah. Qof Ilaahay il Ilaahay dartii u soo jeeday cadaab ma aragto. Lug Ilaahay dartii u boorowday oo meeshaas taagan oo dalkeeda iyo dadkeeda difaacaysa cadaab ma gasho. Qiiqa jahanamo iyo boorka, ma garanaysaa, markaad dalkaaga difaacaysa oo mujaahidka tahay ma kulmaan, buu nabigu yiri sal Alla slam. Marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka ah oo dhisaya ruuxdoodana waa ka dhisaynaa, insha Allahu tacaala. Dhanka kalena waxbaan taraynaa. Qofkii arrintaa ka qayb qaatana sadaqa jaariya u tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu dalkeena badbaadiyo. Ciidamadeennu hadday dhismaan, waa meesha keliya oo aan dowladdaas ku jeclaaday oo Ilaahay ugu ogyahay. Meesha keliya, ciidamadu hadday dhismaan, dal hadduu ciidan yeesho xornimadiisu bannaankay taallaa. Dal hadduu ciidan laga boqo leeyahay, cid ku soo dhagdhaglayn kartaa ma jirto. Kenya dib bay u liqday candhuufteedii goortay aragtay ciidanku si u socdo. 100 jeer bay dacwootay iyada iyo Etoobiya. Intaasoo jeer bay geeyeen, ma garanaysaa, complaining iyo dacwo ay geeyeen UN ta ay leeyihin Soomaaliya ciidamadeedu waxay ku socdaan speed. Weliba waa iyagoo aan loo ogolayn inay hubkii qaataan oo 10 jeer inta la ballan qaaday army embargada in laga qaada aan weli laga qaadin oo loo diidan yahay baa laga baqaya. Bal imagine markay, ma garanaysaa, ay rag noqdaan oo ay qalab haystaan oo ay hub soo gadan karaan oo innaguna aan ku caawino oo maalin aan diyaarad u gadno MiG ah oo $5 billion, intaan nin walba uu $10,000 bixiyo aan 5 billion uga bixin. Bal ka warrama ay diyaarada haystaan oo ay haystaan wax kasta. Bal ka warram, waxbaynu noqon lahayn, dad baan noqon lahayn. Dalkuna waa bannaankaa layna ka maraya, insha Allahu tacaala. Qadiyadaas xooggaan saaraya, insha Allahu. Waxay ii tahay mission one two three. Magacyada loo bixin doono magacyo badan baa soo gaaray, laakiin Daljirka Dahsoon aad bay iigu socotaa. Daljirka Dahsoon, Daljirka Dahsoon Foundation aad bay iigu socotaa. Waa daljir, waana dahsoon yaho, lama ogo, looma jeedo, waa qarsoon yahay. Ninkaas nin qiimo badan wey, ninkaa daljirka oo dahsoon. Waa meelaha ay rabaan hadda inay ku mudaharaadaan. Rag baa u dhintay oo ay taalladu u taagan tahay. Macnaheeda ma garanayaan. Nin daljir ahaa oo u dhintay dalkaas difaaciisa baa nin traitor ah oo, ma garanaysaa, lacag doona oo dad kale u shaqeeya uu soo ordaya oo kusoo dhegdhegleeya leeya ku mudaharaadaya. Ma ujeeda? Allah idin xifdiyo kulligeenna, Allah ina karaameeyo. Ummad muslimiin ahoo dhibaato ku dhacdaan nahay, laakiin walla waa kasoo kabanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa kasoo kabanaynaa, waa kasoo noqonaynaa, waa kasoo noqonayna. Soomaali Ilaah bay leedahay, waana ka fool dhaqanaysaa dhibka haysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.